Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, hadhawaada, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Ciwaankan araga haytan su'aalihiis warsado kumadon geeka mayba waaye Sheekh Mukhtaar xiligunta ka suganyi, Mukhtaar Roobow oo Itoobiyaankii wedan hiraabtunta ka suganyi. Runtii Sheekh Mukhtaar see lan qobadi oona ciidamadii tis isu waardayaayeen sakadheedi xiligun inti la gobsado intana ka suganyi. Su'aalihiis warsado kumadon dad badanna is warsadaayan taas eh. Sheekh Mukhtaar mayba la ballansanaayay guddigii oo maaragtay doorashada oo shalaytii hoolyowadan laku horsurmiyey iyo la ballansanaayay iyo injeedii iyo maaragtay inweeren, especially guddigan hiraabto mayba amarhasiyay inweera erayha maaragtay insheegada lankala erow Shariif Sheekhuna iyo Xasan Eelay. Sheekh Mukhtaar madilan weeri ilbaabkii hordhaan oo laha ku gala jaray askaraliki mayha ku gala waleri ilbaabku suge Soronsoor iyo maaragtay Ibrahim musharaxiintii oo kale laha ku gala la eri. Sheekh Mukhtaar maduusu koy may baleri ilbaabka oo hegaas eh ku wareego ilbaabkun hirinya hiraabtun ana qoryaala Ethiopian la surmeen buufis i walba magabna hasku bahi maaragtay ilbaabkii lamaad oo laku galaaya maaragtay hanwareegdi Ethiopiana maaragtay shamshuutar iyo bilaayiya maaragtay dhakabkasiyan baawarkii may baleeray wadaadka aan baahangna ariinyogi baawarka saarnayn aswaalen may beereeno isku suga ani in degay waliyo fadaayan ogaaday odayga degi may fadaasan ere madiusorsurmayma dhakabalasi way jujuubi jilibkii hoogii kuleeti almara la qobadi baawurka oo hadda masawiriyadiis ana Facebook hadhikisa failan firia waa baawurkii bullet baruufka Xasan Eelay ka dareeray oo wasaaradda amniga waay baawurku sugay meelin roogi baawurkii ka dhex tuuran baawurkii la dhahridi ariinyogi madiyo iswaaleegna qori baadye iyo maaragtay insheegad ilaan hordhaanba qorilaanga haayan sacbooley haayan na qorida banaanka laha ka reebay saas daraaddeed sidee la ka xajuubi baawurka la kuusi baawurkii eelayu masabireediis hadda hadhiki life what is up. Waa aragahay aragahaytan baawurkii odayga la kuusi waaye baawarku waan ka dhex jar haddaana siin la hadalahay odayga meelinwedi male baawarku waan ka dhex jar baawarku mayba le oo wasaaradda amniga leh baawar bullet proof Xasan Eelay ka dareerayo waa ko masabare hadda lahagaadi haldagayga hadda ku hor eh araga haytan odayga baawarka ka dhex jara marka waa ko odayga masawar koobad hadhawaayta aragaas baawarka ka dhex jar odayga araga haytan ay ballaroogan odayga marka Dog Mukhtaar may ballaroogan xilluwana siin lahadalahay baawarka la roogana Xasan Eelay Cali Garow Langleero oonay maaragtay sarkaal Ethiopian eh iyo sida askariya la socod information hor ku dhiibayo oo raa lahadaya. Oraa lahada, oraa lahada, oraa lahada. Lang muhiim ee hay weerahay holla alla marlamaadus hay inaga siinka damyaha kanagada doon oraa lahada laakiin hobus haynkanagna ani ka damya hadda hobus haynkanagna okay waay. Wararkaas ka daba dhihayan marka dan arinyogii alumuum.
Ma oji, ma oji. Hasan Eelay inta kanoolada elan kastahayin gorahay. Meel isku noolada usi kasay. Alumuum marka akhyaaray, baawarkaas indhiki Facebookana maaragtay hadhiki, macnaha isku edo araga haytan shirqool oo nqarsanayno oo ed binaanka yaalo waaye oo iyo suubiyan insheegada Shariif Sheekhuna iyo insheegada Hasan Eelay. Marka may siin sheegay intii maaragtay insheegada wal alla walaagi usudeera mise walaagi oo maaragtay lankaas lakasuubi una kala xisaabtamo doogno, kala xisaabtamo doogno oo deenge hataa ma ah, kala xisaabtamo doogno oo deenge ma ah. Kala xisaabtamo doogno oo deenge ma ah. Beledka beled ahmaarinagadi. Alumuum, mayba waaye dhimasho badanga jarta, dhaawac badanna jara oo magaalada ah, waayo checkpointigu oo eelboorka ilaa iyo maaragtay magaalada hoos waa isxabadeeyay, waayo askarti binaanka roogdi waardeyga haayeen. Ya marka Mukhtaara la qobsadiyo dheegeen lamba meeliroogi habad ku bilaw. Saas oo kale mayba xabado furaayeen askarti Xamar la kusheeni oo yoona diyaaran haayeen inti maaragtay umato maaragtay leeyan. Waraha dhiyahay hadda mahubo siintuse, laakiin mahubo, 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 mahubo. Araga haytan, araga haytan, mahubo. Walana hubo ma eh. Araga haytan. Laak ora lahada. Cafwan, cafwan, cafwan. Oo raal lahaada. Caddeyn la isiin tusaay oo raal lahaada. Update-ka. Warka cusub ha ideeri, I'm not sure. Mahubo. Mahada dhimid yala leeyusiin. Mahad lankileeray way dilyala leey. Mahubo. Hadda weydiye. Isla roognen. Okay. Okay. Oo raal lahaada. Mobile oo kaleda weydiye. Mayba iska deey, ha. Wareeray, wallahi billahi. Mobilki oo kaleed meel aan dhikiya waysana. Meel aan dhikiya waysana mobilki. Sug ya, okay. Lankuwan warsade. Akhiyaaray, lanku maysa faylanin hadal waysintin ini in ertan wal muhiim ee weydiyahay. Akhiyaaray, wili, wili, wili. Confirmation weydiyahay.
Ojo aragaan hoo bilaahi raale kanagada. Warkesin weydiyahay caddeyntiis ya afwan akheeray marka ous haqobsimobo Ambassador Suleiman haqobadi aragaana. Regasma marley rakaje weerasa. Wallahi dad badana I could not haisoo wicin live ahay. So soo raadi qoraal iigu soo sheeg. Live ahay. Haa, kheer ma jara. Mukhtaar Roobow way wedadi ilaa hadda eelboorka may ku dhaha biino. Maaragtay insheegad Ethoobiyaana afduubi baawarkii wasaaradda amniga, maaragtay insheegada ka dheh hirinyi. Baawarka xilligu mayba ka dhex jara eelboorka gudaantis. Baawarka mayba ka dhex jara Sheekh Mukhtaar, Xasan Eelay, Cali Garow isida askari Etoobiyaan ah eelboorka dhatisana ka dhex jar. Marka baawarka masabriyadiisna haseen dhiki. Baawarkaas Mukhtaara ka dhex jara meeluus hadda xabsiga use ka dhex jara meelu waay. Ogna Baydhabo qadya inti la jari Baydhabo teleefon ma leh, internet maahine teleefonka caadiga hay langweeray ma leh, ma shaqeeyow, qadka teleefonka lakuwada gooy. Marka noomata si kasta haato, alumuum dhimasho badan a jarta, dhaawac badan a jar. Ma ogaado korna rasmi ahaan inti qofo dhimatay, inti dhaawacanti ma ogaado korna, laakiin rasmi ahaan ha ogaadan. Yoo bilaahi raalle kanagada. Ha ogaadana waana hasiin deersii doon. Laakiin hadda muhiimadda mayba waaye odaygii meelingwadi majarta eelboorka dhatisa laka dhaaxaaye. Aybanu ku dambooye Shariif Sheekhuna iyo maaragtay sheegada Hasan Eelay. Okay, baawarkuusu ka dhex jara meelasa taal Caligarow, insheegada sed askari Hasan Eelay iyo Mukhtaar baawarka gudaantisa iskale jaran, baawarkana hega yaala eelboorka dhetisa yaala siin tusi masabareedis Facebookana haka sheer garee. Okay, langa hadda hay sheegay sug warkaleda hay deeriya lang hayle ha boobsi soo boobsi. May balli in sheegahay intii Aadan Cadde Airport diyaarad leedahay African Express Airways nooca 30-ka qof qaada ah. Warkii akhriyahaya olaha qorahay weli maha dhimaatarna suga lang muhiim ee uu siino olaha qorahay. Okay, dowladda Soomaaliya hadda mayba afduubatay. Dowladda Soomaaliya Xamar mayba ku afduubatay, ha hoog ka wadatay, ha diyaarad African Express yaleto oo 30 qof oo qaadas. Shirkadda African Express Airways letaya dowladda xiligun eelboorka Aadan Addo hoog unku wadatay Baydhaweynan bati itbinis Mukhtaara laha qaadahay waay. Waa ko Ay deensiin kuweelnay lankun magaajay masiinta sow, laakiin lang mas'uul e wiin oo xilhaayo waaye. Waliisoo qorahaysa faylan akhrisadaa. War hadda iga soo gaaray Aadan Cadde Airport: diyaarad ay leedahay African Express nooca 30 qaadka ah ayaa xoog ay ku wateen dowladda, dhanka Baydhabo ayayna u wateen. Aragdan maaha lang mas'uule sax oo maaragtay warkuus iin sheegahay 99% xaqiiq ah. Magaajay masiintusna, laakiin anikase so that naga daya akhyaaray marka sug. Okay, eelboorka dad anka diyaariyay, sug marka eelboorka dad anka diyaariye walkeeda unu ku qaadana male hoob masabar le helaanab. Okay, sug, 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 sugaadaya. Widay maybal in sheegahay hadda diyaarad oo 30 qaad ee shirkadda African Express miya wal noocaas ah leta nimankii oo dowladda intii oo Xamar oo ku afduubadeen oo iyo dhinaga Baydhabo un wadeen oo iyo fadaayaan intii oo odaygii ha ka qaadaan oo Xamar ka sheenaan. Arrintaasay bal asxaabtii oo meeli kala troogan iyo dadkeeda awood inteeda la wadaagta la wadaag khayrana kii rajaya. Okay waaye. Okay, diyaaradda lanki afduubina waa heli. Saadaq John lanki leeraya diyaaradda afduubi. Saadaqa afduubay diyaaradda, hadda anaa halkaasi kasoo tagay. Lan usiina sarkaal ee oo wiin ee oo mas'uula xilhaayo usiina lanka oo warkun lamaatahay indirahaye. Mayba hagore usiina Saadaq ayaa afduubay diyaaradda, hadda ayaana halkaasi kasoo tagay. Lan eelboorka ka shaqeeyow lankun oo in edaayahay diyaaradda inti la afduubi oo Saadaq John USA afduubi. Warki isfurahay markun aragahay tagno. Lanki hore mayba nin sheegay diyaarad oonay in sheegada African Express Airways leerow oo 30 qaad ee nimanka oo dowladda intiyo eelboorka Aadan Cadiyo ku afduubadeen. Lankun lamaad may baahnin sheegay usiina WhatsAppka inka qoray ee Saadaq ayaa afduubay diyaarad, hadda halkaas ayaan kasoo tagay. Usiin ho qoraal jeyfadaasan waysiin tusee mayba waaye waa lanla kasoo waaye. Mobilkii bahe usiin hiraabtun ako. Saadaq ayaa afduubay diyaaradda, hadda anaa halkaasi kasoo tagay. Araga hayta maaha. Okay, cadeen lay walaashay dhan cadeen lay lasiin tusaay. Mahad waan raadinaa akhiyaaray khiyaarto khadka oo iyo kalwada jiran mobile ma shaqeeyahay lambay dhawarooga hooba oo jara iska dayahaya. Bal iska daya isiina mahada dhimadiya la leeyay, mahada dhimadi general, mahada dhimadiya la leeyay. Warkuu sugay afar mara lahay in dirahaya intii walku jar inti kaledna ma oji xaqiiq man haayi. Lang nool ma dilow ana lang dhimanano maaragtay macnaha kafaylata meerow, laakiin mayba lahayn qorahaya shan qof inis lahayn oo mas'uuliyiin ee mayba. Ah, okay, dhib ma leh. Diyaaraddaas faahfaahintii oo diyaaradii in wada marka I don't care, macnaa muhiim ma ah diyaaradda ogaani shirkadda iskaleto ogaani. Odaygii baawarka laka dhahaay weli hooba oo baawarku meelan dhagaajina helaana warshay helaana Baawarka hola dhagaajiyo warshay helaana oo bilaahi raalla kanagada. Diyaaradana habati Baydhawiha ka wajahanta, baawarkana dadkaasa ka dhex jaran. Alcumuum wa raadi Mahad. Dhintay ayaa leeyahay. Okay, suklan kaleda warsade. Mahad dhimid yaliley 99%, 99%. Weli aan intana live ana kajara ma xaqiijiyi karo, laakiinse dad mas-uuliyiin eh oo maaragtay dad mas-uuliyiin eh may bahayin sheegahayana Generaal Mahad inti dhimaday. I'm not sure, I'm not sure, laakiinse waa ko haa wuu dhintay ayaa la leeyahay Mahad. Araga haytan maha. Okay, lankaleedna waato araga hayte Mahad waa dhintay ayaa maqlay, maxaa ka jiro? Waa raadinaa lahaa ana. Okay, meelugna araga haytan wuu dhintay Mahad. I'm not sure, laakiin ana masiin xaqiijiyo weli, laakiin General Mahad dhimad yaliley kana naga hay. Marka who is this? Sukia suga al aragno sug xabadi magaalada ku socotay.
Waa isku dhacday, waa isku dhacday, waa isku dhacday xabadda. Sidaan ku sheegaa.
Xabadi Baydhabo ya.
Waa isku dhacday, waa isku dhacday, waa isku dhacday xabadda. Farax badaa socota yaa kuwiisa darada kiina, ciidanka darada kiina aan walana. Waxaa u maleeyaa mataqaanaa wiifti inay kugu dhici doonto u maleeyaa wallahi.
Clip yar oo Baydhabo laha ku diri waayo usiin oo la leeyay mayba waaye xabadi meelu ku socotay waaye. Okay, Mahad waa dhintay, maxaa ka jiro asxaabe? Soo xaqiijiya warkaasi deg deg. Okay, hal qofkeed bes ee warsade hoob. Dofar haa, diyaaradda African Express yaskale 30 qaado eelboorka Hamara laha ku afduubi dadka dowladda inshageeyanga afduuben, especially lankaha afduubi Saadaq Joonga leere Baydhabiha kuwajahanta. Odaygana baawurkii Hasan Eelay dhatisa lakadhahaay Hasan Eelay Cali Garaw iyo saddex askari Etoobiyaan e iyo meelo ka dhex waardeyahayan yo hayan. Generaal Mahad oo Baydhabo dhimad yaleley, I am not sure, xaqiiq manhaay caddeyntiis iyo walaajay madana lifeka aan kubah ku dambiya weydiye waqti geliye, laakiinse hadda walow xaqiiqda oo rasmiga ee hadda adagta inti la hela may weelay internet caadi maahine Baydhabo xilligun mashaqeeyahay mashaqe ya. Sorry, live aha, live aha. Sug lang oo mahad lang mahad eed anka dhawaa maaragtay Lang Mahad eed anka dhow. Ay hay sug haa. Lang Mahad oroodis roogo hadda ha i weerahay. Insuga marka xaqiijiyana. Maxaa ka jiro in duqii uu dhintay? Live ahay, kaama qaban karo, ii soo sheeg fadlan. Okay. Lang oo ku tirsan taliska booliiska mise taliska, especially magaaja inti oo sheega fadow oo Xamar ku tirsan yahayn xaqiijihay usiin mayba leya Mahad dhaawac waay. Laakiin lanki oo Baydhawaha oweeray oo odayga oroodis roogi wili maha iin jawaabno. Qoraalaan qori howsa jawaaba lankuu sugay walaaynin sheega xaqiiq waay. Waayo Mahad reedyeya surunyi. Lang Mahad reedyey surun waay. Lang Mahad reedyey surun waay. Lankan hadduu warku kusugahay. Laakiin lanka Xamar roogo mayba ka tirsanyaha mayba waaye iin sheegada. Goobta dagaalka ayaan dhex joogaa. Sug marka. Xabad ma socoto. Ma ku soo wacaa duqa Mahad ma dhintay ama waa dhaawac? Sugaada marka inti lah ku jawaabo. Hee, mobilkeeda weydiisday sugaadan. Raallahada, raallahada. Mobela weydiyahay meel aan dhiki waysano ma hubo, laakiin meesha Mukhtaar uu joogay hadda ayuu bilowday si daran weyna. Ma fahmahaye, sug lankalada weere. Mobilkan okay. Mobilkii haddii leenahaya meel aan isku bahi waysano. Se dadka weeranahay marka. Ma iga hubtaa warkaasi?
Okay. Diyaaraddii weli Baydhabo madeerna, laakiin war faylaha sheegana sugaada, war fayle maaba mijaro oda, laakiin mayba waaye. War laamahaadana Baydhabo internetka way gooy. Sugiya. Mahad. Sugaadaya. Haa. Thank you. Waa inaanu still not sure. Akhiyaaray, hasinka nagada hoo bilaahi raala kanagada. Mahadaa xaqiijiye dhimashadiis dhaawacu horta way leeyi dhaawacu, laakiin inta dhimada inta kaleed ma ojiiniya la leeyi. Mahad waaye, waa Generaal Mahad laankii shalay hadalaay oo sana kasaana, sana kasaana lahaayo. Marka walkaladowna sheegana ma leh. Diyaaraddii Xamar ha kubati jaa Baydhawiha kuwajahanta. Mukhtaarna baawara laka dhaahirey laka dhaahaaye. Marka way haqaadi camal leyo, marka Xamara lahanqaadi. Habar Qadiijo is hordhaan isku bahi, yalla hakanagahay. Alumuum, mayba ogaadanana diyaaradda African Express oo 30 qaad ee xiligun oo laha kuwadi mayba waaye, Hamar laha kuwadi. Mangmalayo intiya Ethiopia an duulasa mise Eritrea an bahaasa. Diyaaraddaasay mayba kanagada doontay Hamar. Marka warka mayba haka gabaayane Mukhtaar Robow way qaadi, Hamara lan qaadi sacadunuro. Waayo diyaaradda waqtigii habati walyara, walyara ku dhiman. Walyara ku dhiman. Walyara ku dhiman. Hoob Ilaahay raala kanagadana mayba waaye. Hamara lan qaadi yaraana. Sheekh Mukhtaar Hamara lan qaadi, meel lanku sii gudbiyi doongna ma ojiini, laakiin Hamara lan qaadi. Beesidii qandaraaskii oonu shamay geerad siin kanagnagaani eelaysay haqaadayan way fuli araga haytan. Inti la dila mise inti la qobada, hordhaana siin sheegay. Inti la dila mise inti la qobada. Yoogi awoodi waayan, awoodiyo kordhii wayti, intiyo horsurumaan habadkiridan mise maaragtay iska dayan idis anka seedano maaragtay iyo weerarano mise haqobadan. Laakiinse geeka fursad mayba laka geeday usoo askartees banaanka roogdo, sac booley ay usiyoonay darawaljay bes leeslo socdan iyoona erinyo baratu Koolka haayan intii madaxtooyadii Baydhabo gudaantiye laka dhax afduubo. Diyaaradda ay ride, diyaaradda ay ride, diyaaradda la ride isku fay lahayti, laakiin diyaaradda may ridna maana mangmalayo hadda intiyo ku deersiyayaan, laakiin isku fay lahayti. Ma hadlan kala leeyay mise General ma hadla leey dhaawac halis ew yaleri inti dhimidi inti kale Allahu aclam waaye. Hoobo wal ha ku usboonaadaasiin gudbii doono sheeqa Xamar madala dijownaada kolley dada lasii hadale hadda iska daya intii oo bal hooba macquuleta lakahado koro masabar iyo wal maaragtay una weydiina. Bal kheyr caafimaad haskanagada doono walaagi cusub magaaladana habada kusoo talilay weli taleefanada isgaarsiintana way jari dhimasho iyo dhaawac way sheegay, laakiin Allahu aclam si walan jaraan xaaladda siyata. Walaagi cusub oo bilaahi raala kanagada hasle socodsiin doono. Marka mayba waaye adduunyo he lisla roogo fadaas waaye, adduunyo isla roogo fadaas insha Allahu. Eelay iyo Mahad oo hadda dhimada iyo ma dhimana liska wado iyo maaragtay sheegada Cabdicasiis iyo intii ba'da maaragtay hoolun ha abaabuli oo sheequna ankaweynyi ana kolley walkaladoon eraw malee reed maqabo intiyo maaragtay iyoona meele nabad ka roogi doonaan hoo bilaahi raalla kanagada. Walaagi cusub hasiin lasoodsiye diyaaradii African Express oo 30 qaad ee Baydhawaha kuwajahan Hamaraha kubati mayba waaye Saadaq Jonlan lerow iyo maaragtay Hamarha ku afduubad yaleri hoogaha kuwadadi Baydhawaha kuwajahanta. Odaygana baawurkii Xasan Eele ka dheh hirinyi hadda xabsi guri ka dheh ey meela sugaayan Caligarow iyo mayba la socdana mayba waaye Xasan Eelay isada askari Ethiopian e waana way jukaay baawurka dhatisa ka dhex jara garbaduuba lanhiri diyaarad yala sugahay diyaaradoobu koytona diyaaraddaasa lakuusa la fadahay. Marka diyaaradan walyarku damba Baydhabo ha degi doonto eelboorka kuwajahanta weli ma hadegna. Bal maba iska dayay marka nimanka Baydhawaaba magaaladana ma ema dun arag ahaayeen nimankii Xamar roogeen dadkii Xamar roogiya iska daya bal intii ana maaragtay iska dayi masabar hataa hooba laku helo koro. Marka kheyr caafimaada siin raja insha Allahu haskanagadanan daqiiqadan iskanagada doonaan walaagi cusub insha Allahu. Marka warar hadhianga sii xaqiijiya hoo bilaahi raalla kanagada eedan mahadsantiin. Assalaamu calaykum.